الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. إخواني في الله، waxaynu maanta biidni illaahi tacaala aynu wax ka tilmaami hal khuluq iyo dhaqan ka mida dhaqannadii rasuulkeenna sala allahu caleyh wasalam. Dhaqankaasi waa dhaqan aad u weyn, waa kaa la tilmaamay inay samaawaadkiiyo arladuba ku taagan yihiin. Haddii isagu khalkhalana nidaamka koonkuba uu khalkhalayo. Waa khuluq Ilaahay jecel yahay, waa dhaqanka la ydhaha alcadlu, waa cadaaladda. Cadaaladdu waa dadka oo loo kala xaq sooro, qofna aan loo eexanin, midna aan garabka la saarin, mid dhowna aan la fogaynin, midna fogna aan la soo dhowaysanin. Dadka waxsiintu ma wada gaadho, laakiin cadaaladdaa wada gaadha. Huga keliya wada gaadhaya ee cid kasta ay ku qancaysaa waa cadaaladda. Sidaa awgeed khuluqani wuxuu inooga baahan yahay inaynu ogaanno sida rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam uu ugu sifaysnaa iyo siday diinteennu u ammaantay iyo aynaan marnaba uga maarmayn, noloshuna ugu qotonto oo haddii la waayo ay noloshu khalkhalayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina amray cadaaladda, yar iyo weyn, qof kasta inuu cadaalad sameeyo ayaa layna amray. Cadaaladda maxaa la yidhaahdaa? Icdaa'u kullu dii xaqin xaqahu, qof walba in xaqiisa la siiyo ayaa cadaalad la yidhahda, oo xaqiisana waxba laga dhimin, mid aanu lahayna aan la siinin oo aan loogu darin ayaa cadaalad la yidhahda. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wa yanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Ilahay wuxuu idin farayaa cadaaladda iyo ixsaanka, in cadaalad la sameeyo oo ummadda loo xaq sooro, ixsaan iyo samafalna Ilaahay waa idin amraya. Mar kale rasuulku wuxuu lahaa sala allahu aleyh wasalam: almuqsituuna calaa manaabira min nuur. Qolooyinka cadaaladda sameeya ee dadka cadaaladda ku dhaqaa maalinta qiyaame manaabir nuura, mimbarkan kala sarreeya laga khudbadeeyo oo nuura ayay saaran yihiin. Can yamiini araxmaan, Ilaahay midigtiisa ayaaba lagu sharfo, halkaasaa lagu maamuusay. Aladiina yacdiluuna xukmahum wa ahliihim wamaa walluu, xukunkay dadka kale xukumaan cadaalad bay ku sameeyaan, ehelkooda markay dhaqayaanna cadaalad bay ku dhaqaan, wixii ay maamulayaanay kalena waxa weeyaan cadaalad bay ku dhaqayaan. Maalinta qiyaame inta bini aadamku dhiban yahay iyagu mimbarkaasay saaran yihinba, waana manaabir nuura, Ilaahay dhinaciisa midigna waabay taagan yihin, xagga khalqiga kama soo jeedaan. Waa sharafalkii ugu sarraysay. Qofku waa inuu gaadhaa, waa inuu isku dayaa inuu caadil noqdo si uu heerkaa u gaadho. Ilahay wuxuu leeyahy mar kale: wa umirtu liacdila baynakum, waxa lay faray inaan cadaalad idin kala sameeyo oo ninna aanan dhinac saarin. Ilahay mar kale wayna faraya, wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah, Ilaahay dartii qaaru taagan noqda, shuhadaaa bilqisti, cadaaladna ku marag fura. Si marag laguu soo joojiyo waa inaad cadaalad ku marag furtaa, walow calaa anfusikum, naftaada haddii lagu weydiiyo xataa waxaad gashay waa inaad tidhaa haa, qiraalku waa cadaalad, tira anaa qirtay, anaa sameeyey, amaba cid qaraabo ah ama cid kale oo kaa fog, noocay doonto ahaatee inaad cadaalad samaysa Ilahay amraya. Ilahay waxaa kaloo ina faray subxaanahu wa tacaala haddii dad mu'miniin isdilaan inaynu dhex gallo. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah. Laba cid oo muslimiina hadday isdilaan, waa muslimiinoo way isdili karaane, dhex galaa la leeyahy. Oo markaa dhex gashaan hadday midi nabadda diiddo, taa uun la dagaalamaysaa u dhantiin. Ciddaa nabaddiidka ah ee sulaxa diidda ee heshiiska diidda soo liiliya, ogolaysiiya. Markay soo noqoto, fa in faa'at, hadday ka soo laabato kibirkii iyo xadgudubkii iyo tacadigii, fa aslixuu baynahumaa bilcadli, cadaalad ku dhaqa. Oo ha odhanina adigaa markii dhowto gardarnaa laguu taag waayey, adaanu wax walba ku saaraynaa. Tii ay ku gardarrayd waa tan, waa laga soo celiyey, waa laysu wada raacayo.
Waxaa lagu soo celiyey nabaddii. Marka ayaan lagu jiifsanin oon la odhanin waa adigii markii dhowta lagu taag lahaa, wax walba adana ku saarnay lama odhanayo. Markaasaa la leeyahay soo laabato, cadaalad ku heshiisiiye, cadaalad ha lagu heshiisiiye. Cadaaladda iyo waxyaalo badan ay leedahay dib baynu ka tilmaami doonaa insha Allah, laakiin waxaynu ka warramaynaa sidii inoo caadada ahayd rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam dhacdooyin noloshiisa ka mida oo cadaaladdiisa aadka u weynay ay ka muuqato. Waxa aynu soo qaadaynaa xadiiska uu warinayo, xadiiskay warinaysa cafwan Caaisha radia allahu canha ee Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayaan. Waxay leedahay Caaisha: ina qurayshan ahamahum sha'nu almakhzuumiya allatii sariqat. Gabadh makhsuumiyada, Bani Makhzuum waa qabiil caan oo ka mida qabaa'ilka Quraysheed, jilibada Quraysheed. Gabadhaasoo wax xadday, xatooyadiina ay ku caddaatay, ayay aad uga warwareen. Waa gabadh Quraysha, gacantaa la jari doonaa, fadeexad baynu ku noqonaysaa, arrinkaas maxaynu samaynaa? Maasega rasuulkaa lala hadlo oo yaa la hadlayo arrintaa kala hadlaya, wayse sii ogyihin xataa waxna inaanu hagaagsanayn. Deet waa la isxulaya, ayaa ku dhiiranaya. Deetna markii de waxay ku yidhahdeen: man yajtariu calayhi ilaa Usaama, Usaama ibnu Zayd, waa xibuhu wa bnu xibbi, waa wiilkii yaraa uu jeclaa, aabbihiina wuu jeclaaye, ninkaa mooyaane nin la hor istaagi kala hadal ma jirto, ha laynoogu yeedho. Waa saxaabi da'yar oo rasuulku jecel yahay. Ninkii baa lagu qancinaya. Waa nin dhallinyaraa oo laga yaabaa in si kaleba loogu dhigo, odayaal helaan ku yidhahdaan arrintu waa arrin caadiya, dhib ma laha, waxaa laga yaabaa inay arrin wanaagsanba tahaye, rasuulka noola tago, waxaad tidhaahdaa ha laga baajiyo, ha laga baajiyo xukunka maanta gabadha makhsuumiyadda ah. Saxaabigii da'da yaraa wuu tegey, rasuulkii baa uu la hadlay. Waxaanu weligii rasuulka kala kulmin baa kula kulmay. Intuu uu goodiyey, uu u hanjabay, ayuu ku yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illah? Maxad Ilaahay soo rogay iyo ciqaab Ilaahay ku soo rogay ayaad rabtaa inaad baajiso ood ka ergeynaysaa miyaa? Dabeetana halkii kumuu joogsanine, wuxuu ogaaday arrinku inaanu Usaamo ka bilaabane laga dambeeyo, sida la ydhaahdo cid baa ka dambaysa, waa la soo abaabulay warkan, waa la isku ogiyey. Dabeetana Usaamo keliya lamuu hadale, mimbarkaabu fuulo u khudbadeeyey. Wuxuu idhi: inamaa ahlaka man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey Yuhuud iyo Nasaara waxay ku godgaleen oo ay ku kharrimeen ay ku halligmeen annahum idaa kaana sariqa fiihim shariifu tarakuuh. Qof sharafli oo magacli hadduu waxadana way iska dayn jireen oo maanta waa ninkii hebele, ha loo jeer dhaafay odhan jireen. Wa idaa saraqa fiihim adaciifu, mid itaal daranoo magaca daranoo waxbaba mayqaan lahayni hadduu waxadana aqaamuu calayhi alxad, isagay xadka ku oogi jireen. Bimacnaa waxay wadeen midab kala sooc, dadkaysaa u eegayaan, qofkii miisaamayaan, waa hebelo wallahi waa nin qiimo ku fadhiya, maanta ha laga daayo, waa hebelo waxbaba kuma fadhiyo, ha lagu fuliyo. Waa noocay Soomaalidu odhan jirtay: miskiin baa miske la fuulan leh, miskiin ayaa miske la fuulan leh, kan cidima ooyeyso, cid wax maxaan ku dhahdaa u shafaaco qaadaya ma jirto, isaga ha lagu oogo. Dabeetana rasuulku wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalam, si uu ugu quuskooyo: wa aymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, low anna Faadimata binta Muxammadin saraqat laqadactu yadaha. Iska dhaaf cid kale, Faadimo oo ina Muxammada oo waxa weeyaan Faadima radia allahu tacaala canha, waa rasuulka inantiisii, xaasha inay xaddo, hadday xataa xaddo gacanta waan jaraya bu rasulku leh sal slam. Waa in cid walbaaba ku quusato oo nin soodhan adiga kolley waa lagu garab marinaya, hebel baa tahaye, waxaad doonta samee, hebel kalena waa lagu ciirinaya, isaga waxa weeyaan waa laga jaraya. Taasi ma taallo. Qaanuunka islaamka iyo sharciga islaamku cidna uma eego, cidna uma maxaan ku dhahdaa uma jeer dhaafo. Nin kasta oo sameeya waa lagu fulinaya. Waa cadaaladkii ugu sarraysay in odayaal dhaqdhaqaaqan la dhaa waa hebele aynu dhaqaaqno oo hebel ha loo yeedho, hebel kale ha loo yeedho, erge culus waxaana erge culus oo hana celinin inay yidhaahdaan arrin bannaan maaha. Taas waxayna baraysaa in sharciga Ilaahay loo sameeyey, cid sharciga ka sarraysa iyo cid sharciga ka hooseysa oo sharciga lagu fuliyaa ma kala jiraane, dhammaantood sharcigu waa ku wada fulayaa. Waa qisadeenna koobaad. Qisada labaad, rasuulka sala allahu aleyh wasalam Khawla binti Thaabit saxaabiyadaasaa ka soo warinaysa. Waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed iyo Tabaraani fi lawsat iyo kabiirka buu ku warinaya. Waxay leedahay rasuulka sala allahu aleyh wasalam wasaq timira ayuu nin Bani Saacidaa ka amaahday.
Wasaqu waa awr muggi, awr muggii oo timira ayuu nin saxaabiga ka amaahday. Markay xilligii gaadhay buu u yimi, u leeyay: "Yaa Rasuul Allah, amaadii halay siiyo." Fa amara rajula min alansaari an yaqdiya. Nin kaloo ansaartii uu ku yihi: "Hebelow, kaxeeyo, timirtiisii sii." Waay, dabeetana wuxuu siiyey timir timirtiisii ka hooseysa. Timiru way sii kala caansan yihin, way sii kala qiimo badan yihin. Tii uu rasuulku amaahday tu ka yar qiimo liidata ayuu siiyey. Ninkii wuu diiday, wuxu uhi: "Tani timirteedii maaha, tan amaahda u bixiyey tan maaha." Ninkina wuxuu ku yidhi: "Ataruddu calaa rasuuli illaahi amrah? Ma amarka rasuulka ayaad celinaysaa? Rasuulka awoodii soo siiyey inaan timirtaadii ku siiyo, amarka rasuulkaan qabaaye, miyaad igu celinaysaa?" Haayo, waan kugu celinayaa buuri. "Waman axaqu bilcadli min rasuuli illah? Rasuul alle yaa cadaaladda uga dhow? Rasuul alle yaa cadaaladda uga dhow?" buuri. Cid uga dhow ma jirtee, isagaan ku kalsoonaya, iigu celi arrinta, adigaa kaa noqoto. Kol haddaad sidaa u dhaqmayso oo sidaa igu xukuntay, adigu iska celi, rasuul alle cadaaladda ugu dhowe. Way soo noqdeen. Markii arrinkaa uu sidaa yidhi, yidhi: "Maxaa ku soo celiyey?" Uu yidhi: "Saasuu timir noocaasuu i siiyey, aasuu igu yidhi, miyaad ku celinaysaa rasuulka amarkii?" Hayo, waan ku celinaya, inagu celi. Markaasaa waxaa raaciyey: "Yaa Rasuul Allah, waman axaqu bilcadli min rasuuli illah? Rasuulka yaa cadaaladda uga dhow?" Markuu intaa yidhi ayuu rasuulku sala allahu alay slam ilmeeyey. Intuu ilmeeyey buu yidhi: "Nacam." Wuxuu yidhi: "Nacam, haa, sadaq. Waman axaqu bilcadli mini? Cadaaladii aniga iga dhow. Laa qadasa allahu ummatan laa ya'khudu daciifaha xaqahu min shadiidiha walaa yutatactic," ayuu leeyahy rasulku sal lla slam. Ummad Ilaahay ma dahiro keeda itaalka darani aanu xaqeeda qaadanayn oo ka awoodda badan aanu ka qaadanayn isagoon libiqsanin. Hadduu libiqsanayaba uu ka haybadaysanayo, Ilahay ummaddaa dahiri maayo. Laakiin ummad uu isku kalsoono ka daciifka ahi uu kabarka qabsanaya kii kale, odhanaya xaqayga halkaa dhig, isagoon libiqsanini, ummaddaasi dahirnaan bay helaysaa. Ummad nool weeye, horumar bay samaynaysaa, waayo iskuma dul noola, way wada nooshahay, dhan bay u wada jeedaan. Laakiin ummad dabaqya ah oo dabaqaasi dabaqa aanu gaari karin, aanu laba hadli karin, iska daa inu wax ku qabsadee, ummad dahiran maaha. Waxaa lagu ammaanay saxaabigan inuu xaqiisii dhacsaday. Ula: "Ya Rasuul Allah, ninkan wuu dulmay oo wax kaluu siiyey." Waaba lagu ammaanay. Bale waxaa la tilmaamay ummadda noolaan kartay xaq u leh inay noolaataa inay tahay ummadda cadaaladdu dhexdeeda ay ku faafto oo ninka hooseeya iyo ka sarreeya midna aanu miisan lahayn oo aanu ka socnayn ka kale. Qisooyinkaas waxay tilmaamayaan sida ummadda looga baahan yahay mid mas-uula iyo mid aan ahaynba in cadaalad laysku dhaqo oo aan looga maarmi karin. Xadiiska uu warinayo Imaamu Tirmidi iyo Bukhaari iyo Axmed ba ay warinayaan ee Nucmaan ibnu Bashiir uu warinayo ayaa wuxuu leeyahay: ina abii ataanii ilaa rasuli lah sal l slam. Rasuulka ayaa soo, aabbahay ayaa isoo kaxeeyeyoo rasuulku ii keenay. Deete wuxuu ihi: "Yaa Rasuula Allah, inii naxaltu ibnii haada ghulaaman." Waa nin odaya, inankiisiiyo saxaabigu soo kaxeeyey. Wuxuu keenaya rasuulka sala allahu alay wasalam. Wuxuu leey: "Rasuul Allow, inankaygan addoon baan siiyey, addoon, addoonkaasaa u shaqaynaya oo wuxuu maalintii soo shaqeeyo inankayganaa leh, wuu iibsan karaa addoonka." Deete wuxuu rasuulku su-aal buu weydiinaya sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu ku uhi: "Akulla waladika naxaltahu milah? Oo awlaaddaada oo dhan miyaad wiilkan oo kala wada siisay?" Qaala: "Laa, maya," ayuu yidhi. Weliba waxaa cad inuu rasuulku sala allahu alay wasalam ogsoonaa in uu Bashiir lahaa xaasas doora oo wiilkana uu ka mid yahay xaasaskiisa mid ka mida. Inankanoo keliya Nucmaan ayuu isleeyahy wax sii. Rasuulku wuxuu ku uhi: "Miyaad wada gaadhsiisay?" "Maya, kanun baan siiyey." Rasuulku sala allahu alay wasalam hadalla adag buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum." Waar Ilaahay ka baqda oo carruurta u samafala, carruurta u samafala oo u cadaalad sameeya oo sima. Mar kale wuxuu ku yihi riwaayad kale: "Ishhad calaa haada hayrii fa inii laa ashhadu calaa jawr." Cid kale la doonay markhaatigeeda, anuu dulmiga markhaati kama noqdee. Kol hadday keligii aad siinayso waa dulmi, markhaati kalama noqdee, cid aan aniga ahayn la raadso. Riwaayad kale waxay leedahay: "Ayasuruka an yakunuu laka fi lbiri sawa?" Hadhow samafalka inay kuu sinaadaan miyaadan rabin? Hayo, waan rabaa carruurtayda inay sinaadaan ay wada wanaajiyaan. Dee adiguna wada wanaaji. Haddaad mid u gacalmiisto, midna aad tira waan dayriyey, hadhow dee waxa weeyaan wixii kugu dhaca Adigunbaa galabsada, ogow. Carruurtani kuma kala xigaan. Culimmadu waxay isweydiiyaan, waxay gaadhsiiyaan heer ay leeyihiin hadduu midkan kor u qaado u ciyaarsiiyo, waa inuu kan kalena, haddaysan inay leegyihiin istaa leegyihiin, waa inaad labadiiba ciyaarsiisaa. Xataa waxay gaadhsiiyeen haddaad ka dhunkato waa inaad kana dhunkataa. Laakiin kana waa wiiloo mar walba dhacdhacsanaya, tanna waa inadaa iska kay daba socoto. Ya waxa weeye arrin bannaan maaha, arrin wanaagsan maaha. Waxay isweydiiyaan inan iyo inan, wiil iyo gabadh, miyaa loo simaya waxaanaad siinaysa? Culimada qaar waxay leeyihiin haa, qadiyadda dhaxalkunbaa ka duwane, tan cadiyadda iyo siismada waa la wada simaya, waa la wada simaya. Taasaa qowlkaasaana xoog badan, waayo qadiyadda dhaxalku waa gaar oo mar weynaadeenoo waxaa la eegayaa takaaliifta. Inankani reer buu doonayaa, gabadh buu geed fadhiisanaya, waxyaalo badan baa u imanaya, culays badan buu ayaa haya. Laakiin markan uu yar yahay wax culays oo haya ma jiro, way siman yihiin, waa la simaya. Kanaad shaygan siisay 1000 shilin, kana 1000 baad siinaysa. Kanaad lucbadda yar u keentay, kana waad u keenaysa. Waxa weeyaan waa la simaya si ay hadhow iyaguna samafalka markay weynaadaan kuugu sinaadaan. Sidaa awgeed kan waa beheblaayo, kana waa beheblaayo, oo waanu kala maarata waanu kala ma simaayo, arrin soconaysa maaha. Waa inaad ilaalisaa awlaadda kaa soo gooday, waa inay kuu sinaadaan wax siinta. Dhacdo kale rasuulkeena sala allahu alayh waaalih wasalam oo wax weyn lagala baxayo waxaa warinaya Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkiiba, waana riwaayad aad u fara badan, laakiin mid ka mida soo qaadanayna. Kaana rasul lahi sal ly slam fii beyti Caaisha. Anas baa warinaya, wuxuu leeyahy rasuulku wuxuu joogay guriga Caaisha, habeenkeediina way ahayd. Wa fii leylatiha, habeenkii ay xaqu lahayd inuu rasuulku u hoydo sala allahu alayh wasalam ayay ahayd. Id dakhala Anasu xaamilan saxfa fiiha dacaamun min xays arsalathu Zaynab. Waa guriga Caaisha, rasuulku waa uu joogaa, waxaa soo galay Anas bin Maalik, waa khaadimkii, waa adeegihii rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu sidaa xeedho cunto ah, waa xays, waa cunto daqiiq iyo hilib iyo caano isugu jirta, waa cunto ay aad u jeclaayeen. Zaynab binti Jaxash ayaa rasuulka usoo samaysayoo way u soo hadiyeysay. Kol haddaanay habeenkeedii aanu la joogin, gurigaa uu joogo ayaa ugu soo dirtay, Anas bay usoo dhiibtay. Dabeetana mar alle markii halkan lasoo dhigay oo rasuulku saa u hayo ayaa shaydaan baa jooga. Caaishina waa qof dumara, dumar iyo hinaasana waa laisku ogiyey. Meel alle meelay joogtay isgaran weyday, ismadax martay. Adoo gurigaagii uu joogo ayaa gabadh lagula qabaa ay cunto soo diraysaa, rasuulkuna waabu qaadanaya. Gacan bay qaaday oo weelkiiba way ku dhufatay. Gebiga xeedhadii intay ku dhufatay ayay xaggaa u duushayoo labay kala noqotay. Rasuulku sala allahu alay wasalam intuu xeedhadii soo qaaday labadii dacal ayuu saa isugu qabtay. Wuxuu yihi: "Qaarat ummukum, qaarat ummukum", hooyadiin way masayrtay, hooyadiin way hinaastay, ayuu rasulku ley sal slam. Mabuu isbedelin. Cuntaad daadinaysaa, maxaad saa u yeelaysaa, maxaad xoolaha u jabinaysaa, ismabuu bedelin. "Qaarat ummukum", soo ururiya cuntada buu waa la soo ururiye, cuna buu yihi. Saxaabadii iska cuneen. Markay cuneen siduu xalinaya eeg ayuu Anasna yidhi: "Joog." Caaisha markay degtay ee cadhadii ka baxday buu ku yidhi: "Keen xeedhadaadii caadiga ahayd ee bad qabtay." Way keentay. Suu yidhi: "Xeedhadaa qaadoo Saynab ugee, adiguna tan kabkaboo hagaajiso." Wuxuu ku yidhi: "Inaaun biinaa", weel weel u tuur buu yidhi, weelka weel u tuur. Gabadhii soo dirtay weelka weel bad qabaa loo keenay. Iyadan jabisayna waxaa la kaagan jaban ama hagaajiso ama hagaajisan. Inaasuna waa wax jira, laakiin cadaaladdu rasuulku sala allahu alay wasalam siduu mowqifkaa u xaliyey iyo siduu cadaaladda ugu dhaqay iyo siduu arrintii u dambabas u dejiyey ayaa wax badan laga baranaya. Waayo xaaladda ay dumarku ku nool yihiinna waxaa la doonaya in la daraaseeyo, la ogaado oo loo cudurdaaro ayaa la rabaa. Sidaa awgeed cadaaladdu waa shay aad iyo aad u qaaliya, waa shay cid walba dhargisa, xoolu ma dharginayaan. Rasuulkeena sala allahu alayh wasalam wuxuu ina baray oo qur-aankuna sheegay cid alle ciddii aad jeceshahay iyo ciddaad neceb tahay labadaba inaad u garsoorto. Oo kaan jecelayna waan u gacalmiisaya, waan soo dhoweynaya, kaan necebahayna waan ku foororinaya. Cadaalad maaha. Cadaaladdu ma taqaano kal jeclaysi, mana taqaano dhowaan. Waa xaq Ilaahay soo dhigay. Ilahay wuxuu leeyahy: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Cidaad necebtihiin iyo idinku kalifin inaydaan cadaalad samaynin oo cadaaladda garab martaan oo dulmi ku dhaqantaan. Cadaaladda sameeya, taasaa u dhow Alla ka cabsigee.
Xataa cidda la necab yahay. Bal waxaad u fiirsataa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Waxaa warinaya Abu Nucaym fi lxilya ayuu ku soo saaraya, Ibnu Qutaybana wuxuu ku soo saaraya kitaabkiisa, kadalika Ibnu Isxaaqna wuu tilmaamaya. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa waxaa loo diray Khaybar. Khaybar waxaa joogta yahuud. Yuhuudda rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu kula heshiiyey markuu Khaybar ka qabsaday inay iska joogaan ay deganaadaan, iyagu beeraha falaan, wixii ka soo baxana la kala badho, badhna saxaabadu qaataan, badhka kalena iyagaa ka shaqeeyey iyagu ay qaataan, dhulkana muslimiintaa leh, iyagu ma lehe, waa shaqaala uun. Dabeetana markay sanadka gaadho ayaa loo diraa nin khabiira. Khabiirkaas waa maxay? Kharaas baa la ydhaha. Kharaas, kharaasku waxa weeye nin ilka cabirka yaqaano oo geedku saa eegaya. Geedka wuxuu odhanaya waxaa saaran intaasoo kiilo, ma la gafayo, ama 2 kiilo buu ka dhimaya ama labuu ku daraya. Waa nin weligii la soo yaqaanayoo nin khabiira loo diraya. Cabdillahi ibn Rawaxa loo diray, ila timirtii lasoo guri maayo iyadoo qaydhine, waa in iyadoo halkaa saaran la qiyaasaa. Nin aan garanay hadduu qiyaasana waxbuu kharibaya. Dabeetana Cabdillahi ibnu Rawaxa loo diri jiray inta badan. Cabdillahi ibnu Rawaxa waa yuhuud oo waa nimo khayr darane, waxay u soo qariyeen rishwa, waxoogay laaluusha ayay u soo diyaariyeen. Ay leeyihiin waxoogay dhirta naga dhino, waxaa tira intaasaa saaran. Cabdillahi Rawaxa intuu gilgishay ayaa wuxuu ku yidhi: wallaahi aladii ji'tukum min cindihi axabu nnaasi ilaya. Ka booday buu yidhi, wallaahi kay soo diray waa kaan ibna aadam ilaahay abuuro ugu jeclaa oo rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam. Wala antum abqadu cindii min acdaadikum min alqirada. Idinkuna intaad tiro leeg tihiin oo daanyeera ah waan idinka necabay. Daanyeerada tiradiina leeg wallahi waan idinka necabay, daanyeerada igala hooseysaa. Haddana iyadoo saa tahay, walaa yaxmilunii dalika calaa an laa acdila fiikum. Anoo saa idin necab haddana dulmi idinku qaadi maayo, cadaalad baan idinkula dhaqmaya. Way ka garaa, waxay idhahdeen: bi haada qaamat asamaawaat walard. Cadaaladda ayaa samaduna ku taagantay, arladuna ku taagantay. Way garanaya, cilmi bay leeyihin, laakiin waxbay dhinac maraanoo weligood iyo allood way qarjafaanoo way tallaabaan. Waa kuwan garanaya bi haada qaamat asamaawaat walard. Oo haddaa saa u garanayseen, maxay ilaaluushaysay? Marka dambay soo noqonayaan in lagu helo ee lagu ogaado ee khidadoodu fashilanto ayay garaabayaan, ay garowsiya samaynayaan. Sidaa awgeed qofku inuu yidhaahdo ciddaasaan is haynaa oo wax alla waxay xaq leedahay waan duugayaa oo waxaan ka dhigayaa wax aan meel laba ku wanaagsanayn, waslad xaaraana oo cad la qaata aan lahayn baan ka dhigaya, waa dulmi culus weey. Ciddaan jecelayna waan subasalaaxaya, waan wanaajinayaa, waxaan ka dhigayaa midaan weligiiba qaldamin. Waa anaan cadaaladda meel laba kaga abtirsanin. Sidaa awgeed cadaaladdu waxay u baahan tahay in la ogaado qaybaheeda. Gebigeedu waa saddex qaybood. Ta ugu qiimaha badani waxa weeye alcadlu maca Allah, ilaahay ood cadaalad kula dhaqantid, oo ilaahay weyn oo waaxida sidee baan cadaalad kula dhaqmaya? Cadaaladda ugu weyni waa inaad ilaahay waxido oonad ilaahay cidnaba barbar dhigin ayaa cadaalad leedahay. Alcadl ka ugu weyne waa ka ka soo horjeedaana waa adulm, inaad ilaahay dulmido. Dulmiga ilaahayna waa maxay? Inaad ilaahay cid kale barbar dhigto, cidday doontaa noqoto, malag, nebi, xidig, dhagax, geed, wuxuu doona ha noqdo, inaad ilaahay dhinac dhigtaa waa dulmi. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Marka ilaahay cadaalad lagula dhaqmo, sidaa marka laga eego muumin kastaa waa caadil, waayo ilaahay cadaalad buu kula dhaqmo, tawxiidkii buu qaatay. Kaafir kastaana waa daalim, waayo ilaahay baa wuu cid la wadaajiyey. Sidaa awgeed meesha waxaa ka baxaysa ninkii Ingiriiska la odhan jiray, nin cadaalad badan buu ahaa, odayaashayna wanagii ka maqli jirnay, nin cadaalad badan ayuu ahaa, waaba mushrik, waaba gaal. Cadaaladna maxaa u soo arkay? Ilaahay baabuu dulmiyey. Wixii ka dambeeyana lamaba soo hadal qaadi maayo. Hadduu alla dulmiyey, wax dambe oo laga soo qaadaya haba yaraate ma jirto. Alcadlu maca Allah waa ta ugu sarraysa. Ta ku soo xigtaa alcadlu maca nafsik, naftaada inaad cadaalad u samayso. Oo sidee nafteyda cadaalad ugu samaynaya? Cadaalad waxaan ugu samaynayaa in wixii maslaxadeeda ah adduunyada iyo aakhirada inaan u daneeyo, wixii dhib ku keenaya adduun iyo aakhiro oo macaasidu ugu horaysana aan ka ilaaliyo. Naftaadaasaa ilaahay kaa durraamanaya ku leeyahy cadaaladu samee, ha halligin, naar ha u horseedin, janna ha baalmarinin. Naftaadii baa lagaa durraamanaya. Culimmadu waxay kaloo tilmaamaan naftaada lafteeda marar baa la rabaa inay cadaalad u samayso. Waa waxyaalaha rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam Uu u diiday in qofku uu dhex fadhiisto hadhka iyo cadceedda. Wuxuu ku yidhi ninkuu arkay dhinacna hadhka ku jiro, dhinacna cadceedda, wuxuu ku yidhi: ukhruj ila dilli kullak aw akhrij ila shamsi kullak aw udkhul fi dilli kullak. Ama gebi ahaan harkaaga wada gal, ama ka soo wada baxo cadceedda wada bax. Cadaalad jirkaaga waa la ilaalinaya, dhinacna waa nasanayaayo har buu helaya, wuu qaboobaya, dhinacna cadceeddaa gubaysa. Cadaalad maaha. Waa inaad dhanka soo baxdaa amaad ku wada jirta. Xataa waxaa lagu leeyahay hadday kabtu kaa goodo, ama wada saar ama wada xidhnow. Waayo rasuulku wuxuu ku tilmaamay in shaydaanku noocaa yahay. Waxa kaloo meesha ku jira cadaalad baa labadii cagood loo samaynaya, midna quraaradda iyo qodxaanta iyo masaabiirta muddo, midna ay mustariix tahay. Cadaalad maaha. Wax wada qabo aad waad wada xidhanaysaa ama waad wada bixinaysaa. Waxaa ka mid ah xataa qaabka loo xirto. Rasuulku wuxuu diiday sala allahu aleyh wasalam alqasac. Waxa la alqasac waa timaho bar la xiro, iyada lafteedu waa cadaalad darro. Innagu aynu dhowrka la bixi jirnay, iminkana dhallinyarada qaar kuba xaragoodaan oo gaaladu leeyna wareeg loo samaynayo, wareeg oo dhul dhan la caddaynayo, dhulna la daynayo, sidoodii lagu daynayo. Waa cadaalad darro, waana gaaladii laysu ekeysiiyey, waa qadiyad khatara. Qasac baa la ydhaha, rasuulku wuu nahiyey sala allahu aleyh wasalam, waa shay xaaraana weey. Marka nafti in loo cadaalad sameeyaa halkaana way soo gelaysa. Waxaas kale oo cadaaladda qaybteeda saddexaada, khalqigaa Ilaahay in loo cadaalad sameeyo oo qaybo fara badan ah. Qaybta ugu horraysa waxa weeyaan ciddii tala haysee maamula, xaakim meel fadhiya amaba qaadi ama nin madaxweyne ah ama mid wasiira ama mid agaasime ah ama mid meel maareeye ka ah, noocu doona haado, ilaa ra'iis alfasl, aliflaha galaaska aliflaha ka ah ee ardayga ahi, waxaa la rabaa inuu waa xaakim, isagaa maamulaynta, waa inuu cadaalad sameeya. Kay saaxiibka yihiinna uu ka daayo, yidhaha mee ka daa, kaayna saaxiibka ahayna uu yidhahdo isaga mar walba ku moos. Arrin bannaan maaha. Waxaynu arki doonnaa rasuulku sala allahu alayh waaalih wasalam wuxuu tilmaamayaa yaa harsanaya harka Ilaahay maalinta qiyaame ee istireexaya, toddoba sinfi. Yaa ugu soo horreeya? Imaamun caadil, nin madaxa oo dadkii aan kala dirsoocin, aanu kala eexanin, aan soo kala dhowaysanin, hebel baanu tolnay, kaa kalena waa shisheeye, aan marnaba u eegin, hebel baa ii roonoo waxisiiya, kaasina wuu iqadiyaa, marnaba uma eego. Waxa weeyaan hebel waan isneef ogolno, saaxiib baanu nahay, kaana ismama naqaano. Cadaalad maaha, jannana ku heli maysid. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alqudaatu halaath, dadka madaxda ah iyo qudaadda qaadiyada maxkamadaha joogaa waa saddex qolow. Qaadiyaani fi nnaar, aad ha ugu fiirsadaan ninka maalin soo fadhiistay waxbaa kala xukumaya, aad ha u fiirsado. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam, qudaaddu waa saddex qolo: laba waa ahlu naar, subxaana allahi alcadiim, midna waa ahlu janno. Ka ahlu jannahahi rajulun carafa alxaqa wa qadaa bihi, waa nina xaqiina aqoon iyo cilmi u leh, kuna xukumo dadka oo marnaba garab marin. Aqoontii iyo cadaaladdiibuu ku cilmi iyo cadaaladuu ku badbaaday. Labada naarta gelaya waxaa ugu soo horreeya rajulun carafa alxaqa, xaqii wuu garanaya, aqoon buu leeyahy, wa jaara fi lxukmi, xukunkiina dulmiguu sameeyo, dhinac maray, xukunkii ayuu dhinac maro, hunguri buu qaatay, amaba wax kaluu sameeyey, amaba eex kaluu sameeyey, waxay doontaa noqotee, aqoon isagoo loo garanaya ayuu ogaan u garab maray, waa ahlu naarkaas. Ka labaad rajulun qadaa linnaasi calaa jahl, isagoo jaahilon waxba garanayn ayuu maxkamadda soo fadhiisu, anaa dad kala xukumaya, qodobada na iyo ba baan ku kala xukumaya, artikalka fulaan baan ku kala xukumaya, qaala allahu iyo qaala rasuul midna garan maayo. Waxa uu kharibo iyo wuxuu hagaajiyaba naar buu ku gelaya, naar buu ku gelaya, waayo jahli buu ku xukumay, fa huwa fi naar, suu rasuulku lehy sala allahu alay wasalam. Marka ciddii maamul noqotaa aad iyo aad ay isku dhowrto. Hadduu isilaaliyana toddobadaa loo hadheeyuu noqonaya, hadduu isilaalin waayana meel daran buu ku dhacaya. Marka waxa weeyaan dee awoodna waa uu leeyahay. Wuxuu lahaa nin gabyayey: laa tadlimana ida maa kunta muqtadira, faina dulma tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynuka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llahi lam tanami. Wuxuu leeyahay ha dulmin markaad awood leedahay, ciddaad ka awood badan tahay ha dulmin. Maxaa yeelay dulmigu wuxuu ku dambeeyaa nadam iyo qoomamo, fartaad dhexda ka qaniinaysaa maalinta qiyaama. Adduunyada lafteeda waa la soo dedejiyaayo, adigu waad iska gamaado, libin baad la seexatay. Waalmadluumu muntabihun, Kan la dulmeynaa wuu soo jeedaa oo yadcuu calayka, waa ku abaaraya, saqa dhexuu ku abaaraya. Wa caynullaahi lam tanami, ilaahayna ma seexane, waa soo jeeda. Xataa Ilaahay markuu maqlo nin la dulmay oo ducaynaya oo habaartamaya, Ilahay wuxu uhi: la ansurannaka walow bacda xiin, walle oo walle waan kuu gargaarayaa, goortay doontaa noqotee, anaa kuu hiilin buu dha. Ducada habaarka aan marnaba la hor istaagin buu ka mid yahay qof la dulmay. Laaluush baa laga qaatay kii kale, markaasaa lagu moosay. Waxa weeyaan qaar kaluu samaystay oo dhaaranaya, markaasaa lagu leexinaya. Gar eexaa laga naqaya, markaasaa la odhanaya waa kaa. Waa dulmi, aad ha la isaga ilaaliyo. Culammadu waxay yidhaahdaan xataa amiiru safar, dad muslimiin oo musaafiriini hadday nin amiir ka dhigtaan, idhaa intaynu safarka nahay adigu noo tali, waa xaakim. Macallinka ardayda dhex jooga isula yimaadaan, qalinkana aan isku qabsannay ama kaayagee far qurux badan. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay qaadibaat arday baa isula kaa timi, kaayagee far qurux badan. Waa qadiyo sahlan, carruur yar yar oo intay wax soo malmaluuqeen yidhi kaayagee qurux badan fartayadu. Markaa qaadibaadka waana iska hubsataa, haddaad si uun wax u qalloociso khatar baad ku jirta. Waxaa kaloo ka mid ah intay doonta ha noqoto 10 qofna, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, xadiis saxiixa: maa min amiiri casharatin, mid 10 u amiira, 10 u madaxa, ilaa yu'taa bihi maqluulan yowma alqiyaama. Nin kastoo 10 madax u noqday iyo wax ka sii badan hadalkeeda daa, maalinta qiyaama waxaa la keenaa isagoo garbaduuban, isagoo garbaduuban ayaa la keenaya. Yafukuhu cadluhu aw yuubiquhu jawruh, ama cadaaladdaa furfuraysa. Hadduu caadil ahaa cadaalad baa ka furaysa xadhigga so orod. Aw yuubiquhu jawru, ama dulmigii baa naar ku tuuray isagoo siduu garbaduuban. Laakiin marka hore uu garbaduuban yahy, dhammaan way wada garduubanaanayaan. Nin kastoo maamul soo mara ooba ku farxaya, asaa laysu hambalyanaya. Bal nasiib, maxaan ku dhahdaa, in maxaa la ydhahdaa, tahniyadii nasiib wataa lagu magacaabay, kursi baa lagu sameeyey, maxaan ku dhahdaa, in jagaa lagu magacaabay. Maxaa loo magacaabaa? Qool baa madaxa loo geliyey, qool ayaa madaxa loo geliyey, waa maqluul. Ilaahay hadduu bixiyana waa haddii cadaaladiisu furfurto, haddii kalena dulmi baa halligay. Marka cadaaladdu wax sahlan maaha. Shaygan maanta aynu u dhisinayno, aynu halkaa meel laba la gaari lahnay, aynu bartaa la dhaafi laanahay, waa dulmi. Dulmiga maxkamadaha yaal weeyaan, waayo kitaabkii Ilahay baaba laga tegey. Markaasaa wax aan jirin oo aan sinaba meel laba ka wanaagsanayn ayaa lagu dhaqaya. Culimada waxay dhahaan xataa hadduu isla cadaalad samee mama samayn karo, waayo waa afkaar ibni aadam. Cadaaladdu waa taa, waa kitaabka ilahay, 30-kaa jis weeyi, tiina uu gara maray qaybtaasi. Xataa culimmadu waxay gaadhaan ninka qaadiga wax xukumaya, dadkan uu kala xukumayo, wax walba inuu cadaalad sameeya. Wuxuu ugu cadaalad samaynaya istiqbaalka markay soo galaan, midna inuu ka horbodu yidhahdo waa xaaji hebel, midna uu salaan qabow ka qaado yidhahdo calaykum assalaam waraxmatullah. Ya waa dulmigii koobaad. Hadhowta midna uu ku fadhiisiyo kursi dhinaciisa ah, midna uu halkaa soo fadhiisiyo iska durkiyo. Cumar ibna Khadaab iyo Cabaas ibna Cabdilmutalib oo rasuulka adeerkiiya ayaa isku qabtay guri. Gurigu muxuu ahaa? Guri masaajidka ku dhow oo Cumar doonaya masaajidka in lagu ballaadhiyo, masaajidka nebiga sala allahu alayh waaalih wasalam. Cabaasna uu ku dhegay, wuxuu leeyay doorkan iibin maayo. Waad iibinaysaa buu ku yidhi. Dee iibin maayo, waana madaxweynihii. Iibi buu yihi, danta masaajidkaa lagu ballaadhinayaa. Maya buu yihi. Waxa la isula tegey qaadigii Ubay ibnu Kacab, saxaabi. Saxaabigii baa wuxuu sameeyey amiir ilmuminiin buu bartan soo fadhiisiiyey, Cabaasna halkaasuu fadhiisiiyey. Intuu kacay buu yihi: hada awalu dulm, waa dulmigii koobaad. Maxaad halkan ii soo fadhiisanaysa? Laba naas ayaanu nahay, halkaasaanu kaa soo wada qaabilaynaa, isku meel baanu soo fadhiisanayna. Kan kursi weyn udhig, waa xaaji hebel, biyana u keena, soo qaada. Kanow hadal adigoo qaraxa, ya wax soconaya maaha. Waxa weeyaan dulmi weeye. Xataa hadalkaa ka mid a, midna hadalkaa loo fasaxaya leeyahay hadaluun waduun, ka kale wuxuu leeyahay soo gaabi hadalka, haddaad qaynine soo ururi, ha maxaad la sharxaysa? Waxa weeyaan waa dulmi. Waa inuu isku in siiyaa, isku in waa inuu siiyaa mid kasta. Laakiin ayaa samaynaya waa cid cid ka tagtay oo isilaalisay oo Alle, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay waafajiyey ayaa isilaalinaysa. Marka waxaa la rabaa qofku inuu aad iyo aad isu taxadiro oo isilaaliyo. Qadiyadda labaad ee noqonaysa in la isu cadaalad sameeya waa alcadlu bayna zawjaat. Ninkii Ilaahay u qadaro ee Ilaahay geyaysiiyo inuu xaas wax ka badan guursado, laba ama saddex ama afar, waxa ugu horreeya shardiga ku xidhaniba waxa weeye inuu ishubo, is og yahay inuu cadaalad samaynayo, qalabatu dan isu filaayo.
Ilahi wuxu uhi: wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad baqataan isla malaha cid baa u iilan doontaan, waad janjeersan doontaan, midkiina ku ekaada. Haddii kale miyaa cadaalad baa la samaynaya. Rasuulku wuxuu lehy sala allahu aleyh wasalam: man kaana lahu imra'ataan famaala ilaa ixdaahuma jaa yowma alqiyaama wa shiquhu maa'il. Ninka laba xaas leh ee mid u janjeersada, maalinta qiyaamo wuxuu imanayaa isagoo dhinac dhan janjeero, dhinac dhan baa janjeera, ila isagaa janjeersadaye, isna waa la janjeerinaya. Waxa kale oo janjeerkii waabay dhaaftaye, wuxuu rasuulku sii gaadhay sala allahu aleyh wasalam: man kaanat lahu sawjataan, laba xaas buu leeyahy, falam yacdil baynahuma, markii hore uya janjeersadayuun, kani wuu cadaalad samayn waaye, jaa yowma alqiyaama wa shiquhu saaqit, dhinac dhan baa dhacsan oo dhulka gashan. Maalinta qiyaame saasuu ku imanaya. Markaa cadaalad in la sameeyaa waa qadiyad daruuriya, laakiin maxay noqonaysaa cadaaladdu? Waxay noqonaysaa waxyaalaha la yidhaha hooyaatinka iyo nafaqada daa'imka amaahee, waa wixii biila, wixii wax siina ee aan biilka rasmiga ahayn. Waayo biilka waxaa laga yaabaa inay kala badnaadaanoo tanna awlaad fara badan hayso, tanna aanay wax badan haynin. Qofkii cadaalad baa lay faro waan simayaa, ma taalla halkaa ma soo gelayso. Iyadu taas waxay ku xidhan tahay kolba awoodday leeyihiin iyo tiradooda. Laakiin wixii kale dheeriya, maantaas tiri marow soo go, waa inaad sintaa. Waa ciido xaqal ciid baan siinaya, waa inaad ka sintaa. Safar baan ka soo galo, hadiyad baan u keenaya, waa inaad ka sintaa. Hoyaatinka waa la mid. Inkaaru halkii nagaga dhici jire, odaygu markuu iska miyaraysto, waa miweynadii buu idhahdaayo, sanadkii uu mar soo bariidiya, iska warramay sidaa tihiin. Ya waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame waa uu xisaabinaya, ma soconayso. Xataa hadday gabowdo weynaato, iyadaa lagaydan dalbaya. Sawda bintu Sumca markay weynaatay, Caaishay habeenkeedii siisay. Tir Caaishaay, adaa dhallinyaraahe, waxaad qaada habeenkaygii. Markaasuu rasuulku habeenka Caaisha laba habeen buu siin jiray, iyada ikhtiyaaru leh. Sidaa awgeed qaabkaynu u nool lahay in wax badan laga bedelaa la rabaa, wax badan laga bedelo ayaa la rabaa. Waayo dulmigu hoostu ka bilowdaa, cadaalad korun baa la eegaaye, waa in hoosta laga bilaabay cadaaladda iyo taad awoodayso. Waxa cadaaladda soo gelaya deynka marka la qoraayo, Ilahi wuxu uhi: waliyaktub baynakum kaatibun bilcadl. Markaad deynka qoraysaan, nin dhexdhexaada oo kaatiba oo nootaayi cadaalad ha ku qoro si saxa. Qaabka ugu fiicna waa kaa, ka wax lagu leeyaya ka wax leh midna yuu qorin, daraf saddexaad ha qoro, Ilahay baa leh. Waa deynka waaweyn, laakiin deynka yar waa la iska qoraya. Laakiin ka qoraya markaana muxuu noqonayaa? Kan qaatay baa qoraya. Innagu madaxaan isla gallaa, isqabsanaa. Dukaanka wuxuunbuu ka qaadanaya, ka dukaanka laa qoraya. Hadhow wuxuu odhanaya maxaan ku qaatay? Miyuu ku xabsan karaa? Rubuc kastood qaadatay miyuu xabsan karaa? Ma xabsan karaayo. Waxaa fiican siday culimmadu ku taliyaan in adiga buga lagu dhibo, lana gacantaas ku qor, adiguna markaa cadaalad ku qorto, kana uu kaa jeegarayo, fartaadii ku qor. Markaa cadaalad waa laga maarmaan, waxna aan lagu darin, waxna aan laga dhimin. Miisaanka ayaa isna cadaaladda soo gala oo khatar ah. Miisaanka ka kafadda leh iyo waarka la saara isna waa miisaan. Maxaan ku dhaha, mitirka la saaro dhulka, wax kasta oo wax lagu qiyaaso, litirkan wax lagu shubayo ee shidaalka, shay kasta oo wax lagu qiyaaso waa miisaan. Ilaahay wuxuu caayey oo ugu hanjabay naar kuwa miisaanka khafiifiya. Waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaa lagu waaninayaa inaanay saa yeelin. Markay soo iibsanayaan way soo badsadaan, markay dib u iibinayaan way yareeyaan, waxbay kala hadhaan. Miyaanay ka baqanayn maalinta Ilahay hor istaagayaan baa la leeyihi. Marka miisaanku waa khatar, ummaddan baa lagu halligayba miisaanka. Rasuulku nin buu soo maray wax miisaamaya, deeta wuxuu ku yidhi: zin wa arjix, waar miisaano weliba wax ku yaro dar inaad ku baxsato, yar raajixi. Isagoo baalkiiba aanu sugnaanin irbadii ayuunbuu ka qaadaya, xaggana u jiidaa, ma xaggana u jiiftaa, mise xaggana u jiiftaa, ma garanayo. Waa dulmi culus weeyaan. Waxaa ka mid ah alxukmu cala alashkhaas. Markaad qof qiimaynayso, ha ku qiimaynin sidaad adigu u ogoshahay iyo sidaad u jeceshahay, waa inaad cadaalad ku xukuntaa, kaad jeceshahay iyo kaad neceb tahayba. Waxaynu ka warramaynaa intaa markaynu ka baxno bacdu man laa yucjibuhum alcadl. Dadka qaar ayaan cadaaladduba cajabayn, qaar baan cadaaladduba u dhadhamayn oonay dhuunta u dhaafayn. Kuwa maxaa la yeelaya? Cadaaladdii baa u qurqursami la.
Kuwaasi inkaar baa ku dhan. Qaabkan ay maarata rasuulku sala allahu alayh wasalam ula dhaqmay ayuunbaa loola dhaqmaya, faraha laga qaaday. Rasuulka sala allahu alay wasalam isagoo qaybinaya oo qayb wanaagsan qaybiyey oo dadkii diinta loo soo dhoweynayey wax wanaagsan siiyey ayaa nin baa istaagay. Horena waynu soo marnay. Wuxuu idhi: "Icdil fa innaka lam tacdil." Nin acraabi reer miyiya, cadaalad samee, waxaase cadaalad maahe. Ama wuxuu idhi: "Tilka qismatun maa uriida biha wajh Allah." Ilaahay wejigii kaama ahee, wax kalead uga jeedaa qaybta. Rasulku wuxu uhi: "Wayxaka waman yacdil idaa lam acdil." Haddaan anigu cadaalad samayn waayo, yaa cadaalad samaynaya? Khibta wa khasirta, waad khasaarto, waad halligantay. Haddaan anigoo nebigiiba aan sidaa yeelo, adaaba khasaaro iga sii daran. Haddaan anigiioo nebigii aan cadaalad samayn waayo, adna maxaad u malayn buusha? Waxaa dhacday Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu oo cadaaladiisii cadaaladdii Abubakar haddii la tidhahdo ayaama ka hadla aan la dhamaynay, ayaa wuxuu samayn jiray nin la yidhahdo Muslama ee la yidhaahdo Maxamed ibnu Maslama ayaa kormeerka u qaabilsanaa gobollada. Gobol walba uu tagaa, ka warrama bara saabkiina, ka warrama qaadigiina, ka warrama ninka kale madaxda ah. Shicibkaa la waraysanaya. Hadday in yar yidhaahdaan ma ogolin, waa la casilaya. Kuufa oo Ciraaq ka tirsan oo niman cabasho badnaaya ayuu soo maraya. Sacad ibnu Abi Waqaas ka warrama, waa rasuulka abtigii, rasuulkaa ku faani jiray sala allahu aleyh wasalam. Waa 10kii jannada loogu bishaareeyey. Rasuulkaa wuxuu odhan jiray: "Haadaa khaali, falyurnii imru'un khaalahu." Waa kan abtigeeye, bal nin walaba abtiga ay tus aniga. Deetana saxaabigii caynka ahaa oo mustajaabu dacwo, ducadiisa la aqbalo oo meesha haystaa ayaa dadku ammaanayay. Masaajid walba uu ka kacaa saxaabigani, ninkan ka warramaya haystee Sacad la yidhaah, way ammaanaan. Wuu dhaariyaa marka dambe: "Ilaahay baan idinku dhaariya, waxba u qarinina." Waa magaalo dhan. Nin baa markii dambe kacay, ninka Usaama ibnu Qataada la yidhaah. Wuxuu ihi: "Haddaadna dhaarisay, ninka Sacad la yidhaahdaa laa yaqsimu bisawiya, si sima waxba uma qaybiyo, walaa yacdilu bilqadiya, qadiyadaha loo keenana cadaalad kama sameeyo, walaa yasiiru bisariya, ciidanka muslimiintana ma raaco, ma duulo, jihaadka ma galo, halkan iska fadhiya." Waxaa jooga ninka la qiiminaya, halkan u taagan yahay saxaabigii. Wuxuu ihi: "Allaahumma la adcuwanna bihalaath, saddex arrimood baan ku ducaynaya. Allaahuma in kaana cabduka haada qaama riyaa'an wa sumca, haddii addoonkaagaasi xaq aanu kicinin oo uu la kacay riyaa'an inuu dadka istuso, wa sumca inuu dadka ismaqashiiyo, oo ha lagaa sheegay hebel baa hebel dhaliilayun, hebel baa hebel wax ka sheegay, waa mucaarad ha lagu dhahdo, hadduu qaabkaa u kacay, fa atil cumrahu, ilahu cumrigiisa dheeree, xadka ka bixi cumrigiisa, wa atil faqrahu, faqrigiisana dheeraysna, cumri dheer oo haddana faqri wata waa mid subxaana Allah, wa caridhu lilfitan, ilaahay oo haddana fidneeyo diintiisana ka fidnee." Waa hadduu khalad u kacay. Hadduu gar u kacay, iyada hadalkeeda maaha. Waa mustajaaba dacwa. Nin aan la isku carinin bu isku cariyey, mustajaaba dacwa isku cariyey. Waxa dhacday saddexdiiba way ku dhaceen. Waxaa la yidhahdaa 130 ku kor u dhaaf. Xiribahanaa ku soo dhacay, meelahaasuu hagamsan jiray. Haddana isagoo aynigaasa hablaha yarar buu qanqanjiidhin jiray, hablaha yarar ayuu qanjiidhin jiray. Marka lala yaabo wuxuu odhan jiray: "Shaykhun maftuun, oda fidnaysan baana, oda ibtilaysanoo asaabatnii dacwat Sacad, habaarkii Sacad baa igu dhacay, nin habaaran baana, waxaan dulmiyey saxaabi baan dulmiyey oon been ka sheegay, habaarkiisi baa igu dhacay." Marka hadda qofku cadaalad waa inu soshaa, waa inuu cadaaladda ku go'aa, waa inaanu ka hanqal taagin, oonu iyada dhaafin, oonu ka halabsanin. Sidaa awgeed ciddii cadaaladda ka tallaabsataa waxaasoo kale ayaa abaalkeedu yahay. Ugu dambayn waxaynu ku soo gebagabaynaynaa, cadaaladdu waxay leedahay laba raad oo waaweyn ayay ummadda kaga tagtaa. Raadka koowaad waa albaqaa. Ummadda cadaaladda isku dhaqdaa in badan bay sii jirtaa, dhidibadeeduna waa asmaan, hore uma ligligato, horena uma dhacdo. Wuxuu leeyahay Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, sheekhaa weyni: "Ina Allaha layuqiimu dawlata alcaadila wain kaanat kaafira, wayahliku dawlata aldaalima wain kaanat muslima." Ilaahay wuxuu dhidibada u joojiyaa dowladda cadaaladda samaysa, ummaddeeda dhaqdaa, xataa gaalana ha ahaatee. Hadday cadaalad isku dhaqdo oo isku garsoorto oo isdulmi weydo, mudday sii badhaaraan sii jiraan. Dowladdana wuu ridaa daalnimadda ah, muslimadna Allah ka yeele. Waxaynu ogaan karnaa maanta waxaa muslimiinta halkaa dhigay, gaalana waxoogay adduunyada dhalaalaalka u sameeyey, waa cadaaladda. Waxoogay waxaa la soo fadhiisaya ra'iisul wasaarihii, sawdhay halka soo fadhiiso, maxaad waxaa uga jeedi? Madaxweynehu kaalay.
Wasiir hebel halkan soo fadhiiso. Innaga hadduu saatin yar noqdo tuulo jooga, ciduma yeedhi karto. Miyaanida aqoon buu ka odhanaya, madaxda dowladdan ka tirsanay oo madaxda dowladdu qaanuunka may ka sarraysa? Waa inaad halkan soo fadhiisataa lagu xukumaa. Cali ibn Abi Taalib baa halkaa soo fadhiisanayay, Cumar iyo Cabbaas oo wada fadhiya arkayn. Cadaaladdu waxay keentaa in ummaddu sii yar jirto. Qadiyadda labaadna waa inay badhaadhaan oy barwaaqaystaan. Xilligii Cumar ibn Cabdicasiis oo aad u cadaalad badnaa ayaa wuxuu leeyay nin caano caalimi, Yaxya ibn Saciid baa la yidhaha, arsalanii Cumar calaa sadaqaati Afriqiya. Bal u fiirso badhaadhaha. Cumar baa wuxuu ii diray Afrikada bari, Afrikada galbeed sakadeedii. Waa Africa, waa xaaladda maanta 2011 ay marayso. Afrika marka lasoo qaaday caalamku muxuu xasuustaa? Dad gaajaysan, abaara ku dhufteen, dagaala dishoodeen, mijuhu yaryar yihiin, madaxu weyn yihiin, maxaan ku dhahday, xaaladoodu gaajo u baktiya soo ma la sawirtaa oo tiifiyada ka soo baxa. Xilligaana u fiirso, wuxuu leeyahay waxa lay diray sakadoodii waan soo ururiyey. Waa Yaxya ibn Saciid. Dabeetana waxaa raadiyey cid iga qaadataa, cid alle cid iga qaataan waaye Afrikaba. Markii dambe aan warqad soo qoran leeyahay cidba waa waaye. Wuxuu ku igu yidhi waxaad hesha, waxaad raadisaa dhalinyaro guursanaysa ugu guuri. Masaan dhalinyaradii ugu wada guuriye. Haddana waa dhameeyey dhalinyartii. Addoommo ku xoree, addoommo soo iibiye ku xoree. Addoommadii intuu soo iibiye buu ku xoreeyey. Waa beriga, waa 1400 sano ka hor baa sidaa sakada iyo cadaaladdaasay ku qani noqdeen. Maantana dulmiga ayaa gaajadaa ku kalifaya iyo dagaalada iyo dhibaatooyinka. Ilaahay subxaana wa tacaala caadiliin inaga haynaga dhigo, inagana kuwa cadaalad lagu dhaqa Allah inaga yeelo. Cid cadaalad inagu dhaqda Allah inoo sameeyo. Ilahay cid cadaalad inagu dhaqda Allah inoo sameeyo. Ilaahay dowlad cadaalad le ayaynu weydiisanay. Ilahay haynaga dhigo qaar cadaalad qaba. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.